Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta waxaa kasoo degtay arday tiradooda gaaraysa ilaa iyo ku dhowaad 45 arday. Sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada uu sheegay, 75 arday ayay ahaayeen. Xubno ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa halkan kusoo dhaweeyey iyo sidoo kale waalidiinta ardada. Ardadan ayaa ka yimid dalka Suudaan oo dagaalo sokeeye ay ka socdaan oo muddooyinkii u dambeeyey ay wax ka baranayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa iska kaashaday iyo sidoo kale hay'adda IOM. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo qaar ka mid a waalidiinta ayaa madasha ka hadlay.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay ardadii Suudaan Ilaahay ka soo badbaadshay oo reer Puntland ahayd oo juhdi badanna ay gelisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda Addis Ababa u fadhida. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukuntay oo libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay. Soo dhoweyntana qayb libaax luu ka qaato wasiirka xogeenkii waxbarashada dhinaca igu taagan yahay. Aniga arrintaydu waa mahadnaq, warka badin maayo, Ilaahay baa ku mahadsan. Libta aadanahana waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waana dhameeyo wasiir igala wareeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Abriil 2023, waxaan garoonka diyaaradaha caasimadda Garowe ku soo dhoweynay ardaydii wax ka baranaysay dalka Suudaan, oo runtii sidaad la socotaanba dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaallo. Ilaahay ha samata bixiyo dadka. Ardaydii halkaa ka dhiganaysay oo ahayd arda Soomaaliyeed, khaasatan ardadii reer Puntland qayb ka mid ah ayaa maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa hay'adda IOM oo qayb libaax la ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada, waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallahi inay ayagu nabadgelyo ay yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyno ardadii reer Puntland. Kolba qof kasta oo muwaadina oo meeshaa ku xayiranna waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelya ay ku imaan lahaayeen. Dalka Suudaanna waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo. Intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniintahay oo Soomaaliya oo meeshaa ku harsanna waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan wafdiga halkan ballaaran oo halkan igala soo wareeyey, guddiga waalidiinta oo hadda ay u xil saarteen inuu halta kelimadda halkan ka helo. Waxaan leenahay bahda saxaafaddana aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tirada haddeertaan ardadu horta waxay ilaa 75 bay ahayd. 30 arday baa hadda naloo sheegay inay baaqadeen. 45 arday baa halkan maraysay oo saaka timid oo hadda sida naloo sheegay 30-kuna insha Allahu tacaala waa imaan doonaan. Arlo badan oo arday badan oo Soomaaliyeed ama reer Puntlandna cid allaale ciddii meeshaa ku maqanna Ilaahay idankiis waa la raadinayaa, waana loo suxulduubaya siday halkan ku imaan lahaayeen. Wallaahi cid kasta oo halkaan saaka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkaa ka dhigan jiray waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxbarashadooda sii wataan. Jaamacadahana waan la hadli doonaa, qayb libaax baana ka qaadan doonaa inay duruustooda sii wataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina, dalkiinnii baa timaadeen, jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la tayo ah baad timaadeen. Inay niyad jabin oo dalkiinni ku soo dhowaataan, jaamacadihiinnana iimaansataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Qayb libaax baana ka qaadan doonaa.
Dalka Suudaan ayaa waxaa ka socda dagaalo sokeeyo oo ay dad badan ku barakaceen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay dadaallo ugu jirto sidii ardada iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku harsan dalkaasi dagaalada ka socdaan ay usoo daadgurayn doonto. Xasan Eekal, Universal TV, Garowe.